Yaa u fasaxay Xildhibaan Gobson inay sawir ku gasho garoonka Cigaal International Hargeysa? Sidaan wada ogsoonahay, Xildhibaan Gobson waa xildhibaanad ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Haddaba waxaa hadalhayn badan dhaliyay sawir ay ku baahisay baraha bulshada, kaas oo ay ku gashay garoonka Cigaal International Hargeysa. Haddaba waxaan idinla wadaagaynaa xog ku saabsan Xildhibaan Gobson. Ugu horeyn muuqaalkan waxaan kaa codsanay inaad like garayso, siina share garayso. Haddaba Xildhibaan Gobson sawirkan waxa ay ku gashay garoonka Cigaal International Hargeysa. Maxaa keenay se maxaa sababay inay sawir ku gasho garoonka? Se ma loo ogolaaday in ay Somaliland kasoo degto Xildhibaan Gobson? Waxbaa iska bedelay xeerkii Somaliland inaanu Somaliland iman karin qof xil ka haya Soomaaliya. Haddaba dad badan ayaa siyaabo badan uga hadlay, badankoodu ay leeyihiin sawirkan waxaa lagu sameeyey Photoshop. Kula tahay inuu sawirkan yahay Photoshop ama mid xaqiiqa ah? Haddaba sawirkan ma noqon karo mid Photoshop, waa mid xaqiiqa ah, kaasoo ay Gobson ku gashay mid ka mid ah diyaaradaha kasoo dega Cigaal International, taas oo rakaab siday Soomaaliya. Intii ay kala wareegayeen rakaabka ayaana sawirkan ku gashay, waana ay timi magaalada Hargeysa. Laba talaan soo jeedin lahaa: midna waxaan soo jeedinaya xukuumadda Somaliland, midna waxaan soo jeedinaya xildhibaanada Xildhibaan Gobson. Xildhibaan Gobson hadday doonaysa inay Somaliland kusoo noqoto, ay kusoo laabato, ugu horreyn waa inay soo cashisaa oo xilkaa iska soo cashisay ay u hayso Soomaaliya. Waa midda kale, waa inay cafis weydiisataa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Midda kale aan xukuumadda siinayaana waxay noqon doontaa in ay ka taxadaraan, aanay baadhaan dadka kasoo degay garoonka iyo dadka iyo xilka halkay ka yimaadeen iyo cidday yihiin. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanay inaad muuqaalka sii share garaysaan, noola like garaysaan. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ka noo saar.